Iyo xubnaha sharafta leh oo islaamaya. Salaan ka bacdi, xeerkan waxaan rabaa inaan ka tilmaamo anoo u mahad celinaya guddigii soo diyaariyey iyo wasaaraddii soo diyaarisayba. Haddana waxaan rabaa golaha inaan maanta ku baraarujiyo arrin ay ogaadaan inaan dhayalsan karin. Xeerkan qaxootiga laba af buu leeyahay. Afka koowaad waxa weeye inaan inagu cid qaxooti siin karro, cidna magan gelin karro. Afka labaadna waxa weeye uu saamaynta ku leeyahay markaynu xeerkaa qaadanno wixii ka dambeeya inaynu ku biirray waddamada magangelyada iyo qaxootiga samayn kara. Taa macnaheedu waxa weeye innaga dadkeenna waxaa fuulaya culays ah inaan loo aqoonsan karin inay qaxooti doon yihiin. Soomaaliya waa ogtiin, waa burburtay. 30-kaa iyo dhowrkaa sannadood waxay ku caymatay run iyo been mid kasta dunida ha ku galeene. Dadkii dalka ka tegey iyagaa halkaa soo gaadhsiiyey, iyagaa dhisay, iyagaa nolosha ku soo celiyey. 100 xildhibaan in ka badan baa golaha kan fadhida. Waxaa loo baahan yahay innaga qaxootiga Yaman dad ka soo qaxay baa la odhan karaa xaq bay nagu leeyihiin. Qaxootiga kale ee hadda aan ka hadalnaa waa Oromada. Dadka Soomaalida inta badan isku raacsan inay khatar ku yihiin dhuldoonka. Waxaan rabay inaan markaa golaha kan u sheego trip hore oo xilligii Xasan Sheekh inay ahayd baan filayaa, teeramkii hore. Nin wasiira oo wasiiradii Soomaalida ka tirsan baa wuxuu tegey waddamada Yurub. Yurub waa ogtihiin adduunka qaxootigii meeshuu marayo, khaati baa laga joogsaday. Waa la shireen, waxay ku yidhahdeen lacag baan idin siinaynaa ee noo saxeexa in qaxootiyadii dadkeena u dhashay lagu celiyo Soomaaliya. Qalinkuu ku soo duugay. Waxay keentay in qaxootigii dadkii magangelyo doonka ahaa ee Soomaalidana culays ku yimaado, kuwii qaxootiga ah ee dalalka degganaana ay welwel ka galaan in dib loo celinayo. Haddaynu shuruucda noocan adduunka 100 ku dhowaad 200 oo dalba ayaa jira. Waxaa magangelyo bixiya dalal 30 ka badan iyo qaxooti 30 ka yar baa bixiya. Carabta aad aragteen ee adduunka xoolihiisa oo dhan hays ma bixiso, Aasiya oo dhammi ma bixiso, Afrika oo dhammi ma bixiso. Waxa weeyaan innaga oo wiika oo sidaa u jilicsan inaynu mas'uuliyadaynan qaadi karin dusha iska saaro oo berri inta nin wasiiriya halkan ka ordo intuu Biljam tago, Brussels tago, uu soo saxeexo qaxootigii Soomaalida dalka dib ha loogu soo celiyo, inta dhinac laga tuso 200 oo milyan, khatarteeday leedahay. Sharcigan ha lagu xakameeyo inaanu xadgudub ku samaynayn dadka Soomaaliyeed ee ama hadda magangeliya doonka ama qaxooti doonka ama hore u ahaa oo dalalkaa ku noolaa oo khatar ku gelin karo in dib loogu soo celiyo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, Xildhibaan Cabdulaahi Roble.